Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Wax kaloo lagu dara maaqaan. Ujeeddada halkan loo yimid keliya waxay tahay oo xildhibaankii iyo odayaashii iyo saraakiishii u yimaadeen wixii waddankan ka dhacay wax la wada og yahay waay. Waddankan dhibka loo geystay iyo dadkii la dhibaateeyey oo dadkan ay ka dhasheen iyo ceelashii la duugay iyo umulihii iyo ilmihii la laayey, wixii ka bilowday iyo sidai wax u dhaceen oo ilaa hadda meeshii wax maraan, dadka dhammaan wuxuu ku wada dhergsan yahay. Waxaan idinku nimid marka dhiirigelin inaan idin garab taagannahay oo annaan idinka maqnayn oon idinla joogno habeen iyo maalin, saacad walba, sakan ba Allah ka dhige. Haddaan idinka maqannahayna qalbiyadeenna idinla joogo, haddii kale mar walba sidaasaan idin dul taagannahay. Dhufayskaan idinla gelaynaa, dhibaatadaan idinla qaybsanaynaa, dhaxantaan idinla qaybsanaynaa, dhulkaan idinla difaacaynaa, annagaa idin horkacayno. Waxaad haddee badankeed leeyahay aad qabtaan ayaan annaguna uga horraynaa. Waxaan rabnaa oon idinku guubaabinaynaa. War bahasha hadda fiinaal ay joogtaa, fiinaalkaas marka in la soo goolka si fiican haddii loo laado oo ninkii banooni ciyaari jiraa yaqaane oo intuu meel ka helo gees hadduu ka helo si fiican hadduu u laado bartamo ku dhuftaa kubadda, shab in la siiyaa dhiman. Shabaqii marka waa kanaa, shabaqii shab la sii lahaa oo sharafteenna soo celin lahaa oo muxuu ahaa aan ku guulaysan lahayn oo magaceenna martabad sare gaarsiin lahaa waa webigaan agteenna oon cabnoon ku soo kornay. Aniga hadda shuurii sheegay, meeshaanan ku dhashay, beelxaanan ku dhashay aniga Xasana.
Aniga madhoy.
Dugsi hoose dhexaan ku dhigtay,
Annaga
dugsi qur'aankaan uga soo baxay, guryaan ku leeyahay. 13 sano ma imaanin. Maanta guryahaygaan aqoon waaye, hawdka iyo geedaha ka baxay iyo sida waddankii noqday. 13 sano 30 kilomitir waxaan uga maqnaa waa dareemi kartaa. Maantana 30kii kilomitir waxaan ugu imid waa dareemi kartaa. In 30kii kilomitir uu xor yahay oo dhabbaha qodax aysan lahayn oo sidii la rabo loo mari karo. Sidaas waxaa sahlay iskama imaana ragga meeshaan fadhiyo oo madmadoob oo qoryaha madmadoob wato, raggaasaa sahloo fududeeyey. Waxaan leenahay horta guushaas iyo hawsha aad qabateen horta Allah idinku garab siiyo. Middii lagu guulaysto lagu sii guulaysan Allah ka dhigo. Ducada shuuriya iskale, anugu waa yaraanan ahay. Waxaan rabaa marka intaasna horta inaan idiin sheego. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan rabaa anugu ma gabiyo, ma gabiyo aniga, mana heesoo fanaan maahe, laakiin walax aan miidiyaha ka maqlay aan qaadayaa iga daba qaada. Intaa ma yeeli kartiin? Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Wax kaloo lagu dara maaqaan. Dadku markay arkaan marka waxaan markay arkaan fikirka dad badan ay qabeen ayaa haddee badanka isbedeli karo. Nimanka dadkaan la dhashay oo deegaanada ku jiro shabaaba oo haddee badankeeda fariimaha soo dirayo oo taleefannada soo dirayo, waxaan siinaynaa digniin. Waxaan leenahay kaalay hadda jaanis haysataane, berri iyo saa dambo iyo saakuun 3 beri muddo sharaacaan siinaynaa. Wasow sidaas maaha? 3 beri kadib ninkaan isi soo dhiibin haddii la qabto sida la yeelaa layska warsan maayo, sida la yeelaa ma layska warsanayo. War adeeru, dalkan waa nabad, deegaankan waa nabad. Dadku haddee badankeeda waxqabaduu rabaa, wuxuu rabaa horumaruu rabaa. Xildhibaanka khayr allaha siiyo wuxuu ballan qaaday dadkaan asaa u xildhibaan ah, waxba annaga fari mayno. Siduu Maxamed Gacmay sheegay, dhabbahu qaada asaa yaqaan, annaga dhabbahaasaan daba soconnaa. Beer marka la miigeyna oo ay tahay lunguduud waa la lumeeyaa, soo maaha? Saas waa la dhibciyaa. Dhabbahu qaadaan dhibcinaynaa. 4ta sano markay dhammaato dhibicdaas hadday ka soo baxda masigadii aan naqiinay oo godanaha ahayd oo mataanta laheed oo mataanaha laheed, waa guul waay. Intaana hadda asaa bilaabay, bilowgiisa bilow fiican waay, bilow barakala waay. Waxaan leenahay marka xildhibaanow hawsha kor sii wad, dadaalka sii wad, annaguna garbahaadaan taaganahay haddaan odayaal nahay.
Haddaan ciidan nahay, haddaan waxgarad nahay, warkayga intaasaan rabaa inaan ku soo koobo.